الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta taaganahay isbitaalka Xoogga, annagoo ka jawaabaynay baahi uu noo soo bandhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib mar uu booqasho ku yimid isbitaalka Xoogga, uu arkay baahida ka jirtay. Baahidaas uu guddoomiyaha noo soo bandhigay annagoo ka jawaabayna iyo annagana waxaan qalabaynay oo aan qayb ka qaadanay, annagoo ah ganacsada guud ahaan, saalkii qalliinka lagu samaynayey. Marka waa qayb yar oo ka mid ah qaybta naga soo gaartay inooga baahan yihiin, annagoo ka qayb qaadan doona qaybaha damban hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta qaybtaas arrinkaas ayaan u joognay xaggan. Waxaa farxad noo ah inaan aragnay saalkii oo qurux badan oo shaqaynaya, dib u howlgalay. Arrinkaasna waxaa qaybteeda koowaad lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo annaga noogu yeeray oon la nimid oo aan baahida indhahena ku aragnay xaalxumada taalay. Taas ayaana annaga nagu xambaartay inaan ka jawaabno oon saalkaas ajiibno oo aan dhisno. Marka waa arrin waajib nagu ahaa oo aan samaynay, ma wax gaar ah oon ciidanka u samaynay, annaga aan samaysanay waaye. Waan ku faraxsannahay, aad ayaana ugu mahadcelinaynaa tiimka jooga ee shaqadan wada ee ku shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allah wax badan ka tarto oo bannaanka ama isbitaalada kale loo aadi jiray inay daboosho ayaan rajaynaynaa insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.